Inantaa dimashada noo baa ku dhaanta, wariya ku hadal dhaanta dhaadhaanyo.
Dhegayso, dhegayso, inaad inantaa islaamada halkaa fadhida haddaad u baahantay lambarkeeda ka qoro, afka hala gelin.
Musaxraban hoo kaftan igu heli maysidee. Ninka Musa Cabdalla la sheekaysay, Farax Maxamed la sheekayso, bal la sheekayso ninka baa isna Farax Maxamed oo
De Faarax Maxamed maxaa kala sheekaystaa? Faarax Maxamed waa iska Waraa Boqor looga qarankii.
Lacag buu ku diray.
Maya, maya, dumaashiyaa shopping u gadanay iska daa.
Dhegeyso, walaal.
Maya, dumaashideen baa shopping u gadanay.
Walaal dhegeyso, walaal dhegey, yeenna eeg horta, eeg si riba weyn u ahaalo yeenaan eeg. Anigu su'aalaan idin weydiinaya, haddaa ka jawaabi kartaanna inaad ka jawaaba, jawaab u haysaan. Haddaydan jawaab u hayna, dee ummadda ka dhuunta, yaa laydinku qoslaya waxa waa laydinku qoslayaa.
Waaye inaad waxaa la yidhi Maskaxdaadu hadday noqoto maqa lagula leeyahay 10 miftaax iyo masaabiir ay furaan, waxa weeye waa iska de noocaas oo kale aad noqonaysaa garaysa.
Social media joognaa.
Marka adigu imika caqliyadaada iyo maskaxdaada meesha kumaad soo fadhiisanoo kumaad ima magaraysa. Marka inaad waxa weeye gebigaaga MB baad tahay magaraysa.
Ana waxaa ku weydiiyey Kino, adigu maxaad dowladda ku difaacay?
Meel dhow baad ka hadlaysaa ee waxa weeye inaad inantaanoo dumaashidaa baanu kugu qadarin.
Bal waa kuwaas ilaah baa idinku dhaarsiyo wax weydiiya Oo bal su'aalaha nooga jawaaba oo inaad iro annagu su'aalaha idin weydiinaynahay. War 12 sanana Cabdiraxmaan dhabar ku sidnay oo aanu ummaddaa reer Somaliland xataa nasabadda uga baxnay, nasabaddaanu xitaa uga baxnay oo yusna harti baanu noqonnay. Waraa dhegayso, oo nala lahaa waa faqash, waa Soomaali weyn, Xamar bay nagu wadaan, oo aanu dul qaadan oo dhabar adayg oo aanu war ninada reer Xamar kuma soconno, war wallay naga tahay, war reer war dad Somaliland dara baanu nahay, war ummad la dhalatay baanu nahay.
Maxaad ka cabanaysaa?
12 sannadood baa ka oyni.
Maxaad ka cabanaysaa?
Maantana ma waxaanu dhegaysan karnaa ama waxaanu qaadan karnaa shaambadda Abakor loo qaranka masaariifta siistay? Wallaahi baanaan qaadanayn oo Garxaajis aad aydaa ku matelin, oo Habar Yoonis ku matelin, oo Ismaaciil Carab ku matelin, oo Cabdalle Ismaaciil ku matelin, oo xitaa Muuse Cabdalle ku matelin. Abakor loogaa ku matashaan iyo Cali Abakor iyo Jaamac Gaabush iyo oday kale Cawaraam, oday kale maxaa iyo yibirkan halka fadhiya dilaalka ee waxa weeye shalayna waxa weeye een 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 waxa weeye shalayna waxa weeye basaasiyey ummadda. Isagaa basaasaa shalay, basaaskii ugu weynaa golaha wakiilada dhex fadhiyey baa shalay Xasan Ogaal. Ka kalena wuxuu ahaa kii Xamar fadhiyey, basaasiyey qaranka ee Xamar fadhiyey, Jaamac Gaabushka Cawaran. Ina Cirana ummaddu waxay sheegaysa inuu Hargeysa basaaska ah. Maanta annaga qaranka annagana lagu masaarif doonan maayo, magacayaga iyo wejigayaga iyo karaamadeeda lagu masaarif doonan maayo. Abakor loogay gaar u tahay ummadda Somaliland baan u sheegaynaa, waana runtaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay shirbeelaad intaa la isugu yimaada xilkaa laga xayuubiyo iyagoo qaaqaawan oo mudhisa guryahooda loo diro. Allaahu nebi allaahuma balaqtu waanu idiin sheegnay imika. War reer Sheekh Isxaaqow maqla, Samaroonay maqla, Gabooyow maqla, Ciisow maqla, reer Somalilandow maqla. Wallaahi waa haddaa ka tashan weydaan hadhow tola annaga eed ha nala soo doonana iyo Habar Yoonis baa meel naga tuurtay iyo Garxaajis baa meel nala maray iyo waduu baddaa baa nala maray iyo haddaba iyagoo qaawo ka roga. Hor hadday igu dhowda ka roga, maanta igu dhowda iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan idinkaa yaqaan.
Dee idinkaa Saaraye, idinkaa saaraye, miydaan ka rogi karayn? Miyaa saari kartaa run idinku?
Annagu maxaan saarnaa marka? Annagu inaad maxaan saarnaa annagu? Ma ku masaarif doontaan qaranka marka? Ma ku masaarif doontaan annagu marka?
Waxaa ku weydiiyey waayo arago, may maqlaysaa?
Ha.
Niyo horta waxa weeyaan dowladda Somaliland, horta dowladda Somaliland waa dowlad jirta oo maxaa dhahaa sharcigeedii wixii haysataa. Anigu wax dhibaatada ma arko oo weyn ma arko. Dagaal baa Somaliland lagu soo qaaday, dagaalka Somaliland lagu soo qaadayna dee in la iska difaaco mooyaane meesha wax kale ma yaalaan. Marka adigu maxaad dowladda ku canaananaysaa? Ma in dowladda la iska difaaco mooyaane?
Waxaa ku canaananayaa inaadeer war Cabdiraxmaan qaran baa loo dhibay Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeye hawadiisu xor tahay.
Sheeg waxaad kaga cabanaysaa Cabdiraxmaan.
Dhegeyso dee inaadeer, anaa ku sheegaya, oo hawadiisu xor tahay oo xuduuduhiisu xor yihiin oo waxa weeye aan waxa weeye Villa Soomaaliya iyo Firla Wardhiigle looga talin oo aan basaasiini joogin oo qof kasta oo qaranka liddi ku ah la qabto, laga xakameeyo, laga xidho, oo waxa weeye dalka sharcigiisa la dhowro oo ummadda waxa weeye loo cadaalad sameeyo. Dee annagu hadda qaran meesha kuma hayno, waa ka xasoogaalo waxa weeye doorashooyinkii election Soomaali.
Okay, haddaba anaa ku jawaabaya. Dee jawaabtiisu Horta ku sheego aan ku jawaabay dee su-aashii weydiisay.
Ya. Dhegeysadee.
Horta dowladda Somaliland sideeda way jirtay, Maalin walba dagaal baa lagu soo qaadayay, ama dagaalkaasi ha noqdo hawada, ama mid dhula ha noqdo, ama mid ciraba ha noqdee. Maalinba mid baa lagu soo qaadayay, dagaal baa lagu soo qaadayay. Dagaalkanina wuxuu ka mid yahay dagaaladii awalba lagu soo qaadayay. Markii bariga Sool lagu soo weeraray, soo Soomaaliya kama dambeyn.
Waayo, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya, adigu iga jawaab.
Waa ka jawaabay.
Maya dee, annaga bariga soo annaga soo, maya, dhegeyso, annaga soo lanoo doonan. Waxaan ku weydiiyey, war qaranka saaka wiilasha yaryare markii la qabqabta la xidhxidhay, maxaa loo xidhi waayey basaaskan basaasku dhalay ee Abakor looge ee awood shaarka dowladnimada cirro xidhan? Maxaa loo xidhi waayey?
Gaabush sama.
Maya, kan halka saaran.
Waa keedee kaasi?
Xasanolaahi maxaa loo xidhi waayey saaka?
Yarkan yar, yarkan yar. Horta xalay waxaa la xidhay, maanta waxaa la xidhay dhowr iyo 40 qofaa la xidhay. Waxaa la doonayay in shir lagu qabto Hargeysa. Dadka Twitterka jooga baana inta badan dowladda la hadlay oo ku yidhi shirkaa baajiya, wixii soo qabanqaabiyeyna hala xidho. Dowladdu wax waray ka haysaa beerate ma jirta, dadkeeda ayaa soo wargeliyey. Marka
Muud galno sana laane.
Ha, marka eg, annagaba annagoo Twitterka joognaaba u sheegnay dowladda ku nidhi dadkani waxay ka dambeeyaan qarankay duminayaan, ka qabto dadka. Iyagoo keliya tana maahe, hay'ado fara badan baa jooga dalka oo sidaa ku shaqeeya. Marka eg, UNT baa ka mid ah.
Marka ma waxaad leedahay inaadeer, ma waxaan kaa dhegaysanaa?
United Nationkii baa ka mid ah.
Ma waxaan, maya, dhegayso, ma waxaan kaa dhegaysanaa qaranka annagoo Twitterka joognabaa uga waroon waxa Hargeysa ka socda iyo waxa weeye basaasnimada iyo waxa weeye hay'adaha waxa weeye qarannimada Somaliland ku soo duulay ee Hargeysa xafiisyada ka furtay waaweyn ee boorarka waaweyn ku qoray ee xildhibaanada Abukar looga hogaaminayaan? Ma waxaan kaa dhegaysanaa annagoo Twitterka joognaa uga warran?
Exactly. Dunideena aad arkaysa, saaxiib, waxa weeye waayo aragow adduunkan xataa anigu waddan baan deganahay, wixii information aan ogaado application baan haystaa. Dowladda maaragtay waddankaan deganahay baan u sheegaan oo dhahay waxay xasan meesha ka dhacay. Markaasay dowladda imanaysa. Marka dadkii dadweynaha iyo dadku way wada shaqeeyeen. Marna dowladda wax hor ogaata, marna dadka wax ogaada. Marka dadkii meesha joogay waa lasoo xiray, dee dowladduna waa shaqeynaysaa. Hadday e-fiisahan iyo xan tahayna, horena dowladdu way uga shaqaysay wixii awooddeeda. Dalkana dal la aqoonsanyay maaha. Wax dhibaato oo anu waan arkayna ma jirto. Haddii xitaa diyaaradahan la joojiyana, dowladdu wax may noo samayn doontaa plan B, meelo kale in kasoo degno oo maxaa dhahay dadku soo maraan, ama inagaaba ka adag diyaaradahan oo waan iska dayn doonaa flightska oo tigidhadeena waan iska haysan doonaa, oo shirkaduhu markay khasaaraan iyagaaba joojin doona e fiisahan iyo xan. Marka siyaabo badan oo loo xaliyaa jire. Dee dowladdeena haynaga canaana, waxaa tidhaahdaa dowladda isa saxa maynahayn intaana qabiil iyo Abubakar Looge iyo Faarax Maxamed iyo intaynaan gelin maynahayn.
War War bal dadka kale hadalkaan siiyo. War soo dhawaada bal.
Waar waay aragu.
Waar waad ku saxsantahay niyo, ninkaa fikirkiisa waa ku raacsanay.
Dee inaad dowladdeedii baa deynaysan oo lacag baa lagu leeyahay.
Wah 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 wah, sida rootiga ha oran weligaa yaa lahaa awr awr wadiyo nin ay naag wada midna kama leexdaan, ma garanaysa?
Lacagta maad ka bixinaysaa? Horta War
Markaa wahwahda iska daa, ma garanaysa? Aduu shakhsiyadaada TikTok kuma imane dee xishooda adigu.
Horta Ninka inaad la dood bayn wadnaa iyo afkaar qofka
Waa kaa xishoonaya dee, waan ku tuur aniga waxba iguma ahayn ayar inta dhulka si kala dhigaa xagga hoose waxa weeye wax ka soo qorqortee.
Dee maya, inaad
War waa arag dhegeysanaa.
Haddaad wax
adiga adiga mobilka iyo gacanta iskale, laakiin nin weyn baa laakiin waxyaabaha qaar
haddaad wax difaaci karto inaad war anagu meesha waraada dhegeyso, inaad dhegeyso. War anigu soo aaladan waxa weeye inaad nin waxa weeye xiniyiis ku dhex jooga baan anigu nin waxa weeye waxaad ka sheekeynayso Ma ihi anigu inaad meesha xiniyaha ku joogaa kuwii kaa horreeyey baa waxba naga qaadi waaye oo waxa weeye inaad gidaar walbaan iska soo jiidhay.
Waayo aragu may maqlaysaa aniga?
Oo qoladan tabcaanka ah waxa weeye dhitinaysa inaad masaakiinta ah haddaad imika saa u hadashaan de annagu meel xun baan ka meel ka fog baan
Waayo waayo aragu may maqlaysaa?
Mar haddaad weligaa haddaad doodayso inaad doodaadu yaanay bilaa macno noqon.
ka
Weligaa haddaad doodayso sifa sharciya loo doodaa. Midda kale, haddaad imika doodayso aad dowladda haysto, qabiil meesha ha keenin. Somaliland inaad qabiil maaha, waa qaran. Waxa garatay somaa waxa weeye nidaamkuna waa saxsan yahay, dadkuna way ku kalsooyin inaad qof walba waxa weeye qadiyadiisa lagu tixgeliyaa. Ummadda ayagaa dooratay madaxweynaha, ayagaana ku kalsoon, ayagaana raba, ayagaana jecel. Somalilandna meel bay ujeedaa. Wixii oo hadalaa iyo caayiyo xagxagshaana waa laga soo gudbay. Kowdhe inaad markaa nin walba waxa weeye inaad waxa qadiyadiisa ku tixgeli. Adigu bannaan baad joogtaa, meelahaasaad ka soo cabaadaysaa. Waxa weeye inaad 6 milyan iyo bar buu waxa weeye aabbooyuu ka mas-uuliyay.
Eeg eeg.
Dowlo muxuu ogaan waayey marka
Ma taqaanaa?
Hadalka kala hela waayo. Bal ninka Waa maqlaysaan mudigal waa adigu balka qaran bal qaran
Horta hadalka kala suga orna horta mad waartin.
Bal qaran baa hadalka siiyey, qaran baa hadalka siiyey.
Hadalka Caanaha la wadaagana hadal lama wadaagay. Markuu ay dalka imanayeen ilaa dowladda inaad deyn baa lagu leeyahay Soomaaliya ku leedahay, deyntii bay iska bixinaysaa.
Ku soco.
Waxaan way ogeyday inaad dadka marka aad doonaysaa inaad dowladdii iyo wixii aad u difaacdaan, waxaa la sameeyaa propaganda iyo buuq iyo waxbaa la samaystaayo. Laakiin haddaad tiraahdo ha maagin, wixii dhala maaha, wax jabaysa maaha. Inaad shalay waanu maaginay, maanta annagaa u codaynay, iminkana annagaa ugu mucaaradsan koodhaha. Marka inaad waxyaabo macquula ayaa lala yimaadaa dee.
Way waa mahadsan tahay.
Waayo aragow, just one minute, waxaan doonaya ku daro. Horta niyo dowladda qaranka iyo dee qabiilkana in la kala saaraa wanaagsan. Anoo sharaf iyo qiimo ayaan u hayaa dee reerka maxaa dhahay aad sheegayso iminka hadal hayso. Dee dowladdana innagaa doorano, dee qaran baynu ku dooranay. Marka inaynu kala saarnaa fiican mogta. Marka waxyaabaha khaldanna dowladnimo aynu maxaa dhahay ugu sheegno, wixii saxsanna aynu ku ammaano. Laakiin dee maxaa dhahay inaan oranayn Bukar Jooge iyo Faarax Maxamed iyo waxyaabaha aynu isku dayno. Reerkaas waa reer sharaf le weeye.
Inaad dalkan dalkan eeg.
Wixii dhaliila jira dee qarannimo aynu ugu sheegno, laakiin
Madballaan muud galda kiilow naga xishooda, muud galda waan kaa xishoonana inaad.
si fiican bay May waa sidaan sheegaya.
Waay markaa waay inaad dhegeyso. Adigu hadda afkaaga waxaad nooga sheegtay oo aad noo caddaysay ina makhtalow, waxaad afkaaga nooga caddaysay oo aad nala wadaagtay war dowladda dhane dalka maamusha ee buluus leh, ee xuuraan leh, ee sirdoon leh, ee waxa weeye dee institutionadii dowladda iyo waxa weeye hay'adii ammaanku ay u dhisan yihiin ee waxa weeye 40-ka sano waxa weeye sii socota, ee xafiisyada waaweyn ee boorarka waaweyn lagu qoray, ee xildhibaanada golaha wakiilada jooga hogaaminayaan, ay waxa weeye mashaariicda Xamar ka soo qaateen, ee waxa weeye electionka Soomaaliya waxa weeye lagaga arinsanayo, lagaga doodayo, ma oga dowladdii. Makaa dhegeysanaa annagoo sirdoon, annagoo joogna Twitterka iyo Facebooka iyo TikToka joogna baa dowladda wargelinay, oo kadibna dowladda wargelintii aanu wargelinay bay ka jawaabtay. Bal shacabkan u dhiibaa, bal soo dhawow, Runi Raadi, soo dhawow. Runi Raadi, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, may maqashaa?
Bal ku soco. Nimankaa dowladooda waad maqlaysay, waxay ka hadleen waad maqlaysay, waxay aragtiyaan ku difaacayaan waa qaabka ay xukuumad ku difaacayaan. Waxay ku leeyahay annagaaba waxay ku leeyihiin waxaan annagaaba dowladda dhan iyo sirdoonkeeda iyo intelligencegeeda iyo warkeeda iyo waxda annaga ka horreyna, annagaa dowladdii wax u sheegnaa. Dowladdu markaa talow Twitter ka dhigtay ku soco.
Horta waxyaabaha qaar waxay geli karaan isku tuurtuur iyo ma garanaysaa ee annaga sida nidhi iyo annaga sidaa nidhi. Waxyaabaha qaarna ma geli karaan oo dee adduunka dal kasta wuxuu leeyahay xuduudo la yaqaan oo cir iyo dhul iyo bad iyo intaa marka hore waa inuu ilaaliyaa, wixii kale khaldamaya waa halkeeda, ma garatay? Innaguna waabaynu kasii xag jiraaye oo dee dalkii aynu ka goonay aynu 35-ka sano banaanka uga taagnayna, cidda keliya aynu iska ilaalinaynaa ay isaga ahayd. Eeg, Jabuuti iska ilaalin mayno, Etoobiya iska ilaalin mayno, xagga badda cid inagaga soo duulaysa iska ilaalin mayno. Xuduudda keliya ee xasaasiga ah ee ma garanaysaa ee uu muranka aadka ugu xooga badan inoo dhexeeya waa tii Soomaaliya. Sidaas oo ajandaheenu ahaynu ku socon jirnay. Iska badaa mashaariic aynu kasoo qaadano iyo boodhan aynu meelaha kusoo dhadhajisano iyo waxyaabo khuseeyo oo ina soo gale een ma garanaysaa ayay qofkii koob shaaha cabaya ayaa la qaban jiray oo midabkiisu buluug yahay. Haddaba anigu waxaan u arkaa arrintan inay ka bareersan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ugu tala gashay dalka inay ka taagtay calankii buluugga ahaa. Alreadyna way dhammaysay waxalla wixii ma garanaysaa ayay loo baahnaa, hadday tahay safarkii iyo maxaa dhahday duul, hadday tahay isu la wadaa oo dadka Somaliland la fahansiinaya sida ula jaan qaadi lahaayeen ee ula dhaqmi lahaayeen waaqaca cusub iyo dalkooda cusub ee la yidhaa Soomaaliya. Taasi muran ma doonayso. Ninkii is indhatiraya isaga waa halkiisa.
Markaa ma waxaad leedahay dowladnimadii waa laga tanaasulay Somaliland oo Soomaaliya calankii Soomaaliya hadda sidii looga tagi lahaa qorshaha ugu jira?
Walaal, taasi way caddahay. Haa, weliba waxaan kuu hayaa daliil caddaana. Cabdiraxmaan markii la dooranayay iyo madaxweyne kastoo Soomaaliya ah waxaa la doortaa oo safafka dhaadheer loo galaa oo loo codeeyaa codka qof iyo codka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma tahay mise maaha?
Haye.
Okay, Cabdiraxmaan sidii madaxweynayaashii ka horreeyeyba loo dooran jiray ayaa loo doortay. Xilkii waa loo tiriyey, madaxtooyadu galay. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, waa laga tiray jamhuuriyaddii oo waxaa lagu qoray dowladda Somaliland. Halkaa laaxin baa ku jira. Soomaaliya waxa weeye bahalkii la odhan jiray federaal, waxaa la yidhaha dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladu ayaa la yidhaha dowladaha yaryar ee hoostaga federaalkaas. Marka kuwaasoo kale ayaynu qaadanay. Wixii Jamhuuriyadda la odhan jiray waa laga tiray. Barta qaranka laga maamulay kursiga u sarreeya yaallo dhabarkiisa, madaxweynaha dhabarkiisa waa laga tirtiray, dowladda baa lagu soo qoray. Adiguba waad arki kartaa. Waxa kuu cad oo halkaa shaki la'aan ah in xukuumaddani ay qaadatay maamul goboleednimo. Haddaba shicibka dowladdan hoos yimaada ama maxaafid ha ahaadeen ama si kale ha u taageersadeen, laba xaalo midunbaa u bannaan: inay yidhaahdaan anagu waxba ma ogin oo waana lagu khiyaamaya arrintaas, iyo inay yidhaahdaan dee waanu ku taageersanoo gar iyo gardarraba waanu kula soconnaa oo anagu taasaanu ku wadanaa. Laakiin heerkii la murmi jiray way dhaaftay. Xiwaar bay soo qaadanayaan xildhibaanadii qaranka ee shicibka Somaliland loo doortay. Halkaa bartamaha Hargeysay ku wadaan dastuurkii Soomaaliya. Shicibkeennii iyo ummadeennii ayaa xaniban oo dhibanayaal u ah oo eeriboodada caalamka tuban sidii geel dar loo horay fiisa Soomaaliya ay leedahay. Marka wax qarsooni ma jiraan. Dee ninkii ku taageeraya uu ku taageeri karaa, kii ku diidayaana wuxuu odhan karaa anigu kii aan ogeyna wuxuu dadku aqoon ka kororsan karaa. Inkastoon u malaynaya inaanay jirinba maanta cid aan ogeyn oo ay dowladda wejigeedii qarsoona uu si toosa usoo wada baxay oo aad moodo inaanay cidna waxba iskaga tirnayn, cidna aanay uga jawaabayn.
Waa inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma one question baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkani waa xildhibaan golaha baarlamanka, waa jifada hoose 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 ee madaxweynaha, waa in adeerkii saddexaad baan u malaynayaa Xasan Ogaal iyo madaxweynaha qaranku. Mashruuca intaa leeg iyo hay'adda intaa leeg ee waxa weeye qarannimada Somaliland iyo waxa weeye bulshada reer Somalilandba waxa weeye gefka ku ah, isagaa dalka keenay oo maalgelinaya, madaxa ugu sarreeyana waa isaga. Okay, dhallinyaradii yareedee loogu tegey saaka xafiiska loogu tegey, de waa dhalinyaro shaqo loo dirsaday oo dee waad garanaysaa, dee dhalinyaro bilaa camal oo waxba haysan oo Hargeysa jooga oo
Ajnabi ku jira Cabdalla.
Dhegeyso, ha mudiga waa la wada, iyaga waa la wada qabto, waa la wada xidhxidhay. Sharciga ma waxa ka sarreeya madaxweynaha in adeerkii inaan la xidhi karin, maadaama oo madaxweynaha in adeeryihiin Xasan Ogaal lama xidhi kara isaga, sooma? Waana ninkii mashruuca kale. Maxaa ay ku dhici weyday in laabaha amnigu ay Xasan Ogaal jeelka u tala si ay dhow ay ku xidhaan oo ay xidhaan oo ay qabtaan?
Arrintaa marka dhinac laga eego, horta beryahaaba xan baa jirtay ah in qoyska madaxweynaha iyo qaraabada madaxweynuhu ay awoodii wadanka maroorsatay. Anigu waxaan ka maqlay uun dad badan oo xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo waxaan dhahday liibaano iyo aduu dadkii magaranaysa madaxweynaha aadka isugu dhadhawaanun baan ka maqlaa in dadka madaxweynaha aadka ay qaraabada u yihiin, sida inaadeer koowaad, inaadeer labaad, inaadeer aduu jifada, aduu saddex afarta qof la iskugu yimaad iyo wixii kasii yar sarreeya inay maroorsadeen taladii wadanka weliba si qaawan ayaan anigu maqlaa. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay kooxaha awoodii ku maroorsaday habka qaraabanimo. Taasina waa fadeexad adduunka ka dhacda midda ugu foolxun. Qof dhan oo ummad dhami aamintay inuu dadkiisa iyo qoyskiisa ka qaybgeliyo xukunka waa arrin foolxun. Ta kale odhanaysa shaqaale la dirtay, shaqaaluhu dabcan dadka wadankii dhalinyartii hoos ka bilaa camal, qofku maanta wixii loo diraba qabo oo dee kasoo beriisee buu is odhanayaa. Inaanu xataa ogeyn baa laga yaabaa. Xitaa hadduu ogyahay wuxuu is odhan karaa dee iska soo rido xukuumaddii iyo dowladdii dhammaydba way wadaaye. Tan ah in dhalinyaradii la xidhxidho, mas-uulkiina laga tago, sheekadu waxa weeye in la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dee ama miskiin baa miska la fuulalay unbay noqonaysaa. Ma garatay? Marka anagu waxaanu leenahay dee ama dembiilaha ha la xidho dee ama dadka masaakiinta ayaan loo awood sheegana dee hala iska sii daayo iyagana. Haddii kale dembiilayaasha iyo kii ugu weynaa dee isnaha lagu daro. Anigu waaba la xidhaan maqlay maanta. In la
Ma lama xidhin, lama xidhin. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Burcawow. Horyaal makaa horeysa mise waan ku siiyaa?
Maya, Burcaawi si, Burcaawi si.
Haye, Burcawow.
Si si may caadi. Si si.
Waayo, horyaal soo dhow inaad.
Waa gacanta ku haya.
Waan dhawa in adeer aad baan u socon, laakiin dee anigu dee reer baan ku socotaan, anigu qaybtaa kuma jiro. Reer Muuse Cabdalle dhaaba ku socotaan iyo Abukar Looge, marka anigu kuma jiro in adeer. Anigu siyaasaddan ka hadlaa, qabaa'ilka kama hadlo.
Ma siyaasadda ka hadlayna tirigay, waxaan ku weydiinaa in adeer ninka waad garanaysa.
Siyaasadda Baa ka hadlaysaan hebel baa inaadeerkii halkaa joogay, inaadeerkii ruma, inaadeerkii labaad, waxaasaa ka sheekaynaysaan. Marka dee qabiil baan u arkaa inay eryanaysaan.
May, su'aal adiga si kale wax ku weydiinaya tirigay. Iminka ninka waad garanaysaa, waa Xasoogaal, waa xildhibaan golaha baarlamanka ah. Waa arkaysa qoraalka halka ku qoran. Qoraalkaasi waxa weeye waa arrimaha elekshanada Soomaaliya iyo dastuurkeeda iyo waxa weeye dib u eegis iyo ka tashi iyo waxba ku qoran. Ok, markay sidaa tahay, saaka dhalinyaro badan baa laga qabtay masalaha Hargeysa xafiis ku yaalla oo baryahanba shacabku qaylinayeen oo in badan dowladda looga qayliyey oo uu Xasan Ogaal hay'addaa mas'uul ka yahay oo mas'uulka ugu sarreeya hay'addaa uu yahay. Waxaan ku weydiinayaa inaad maxaa dhalinyarada masaakiinta ah ee bilaa camalka ah ee shaqada uu isagu siiyey lagu xidhxidhay, Xasan Ogaalla lagu xidhi waayey?
Xasan Ogaal
Bal nooga jawaab inaad tirigay. Waa si bilaa caadifada.
Xasan Ogaal xasaanad buu leeyahay oo waa nin dowladda ka mid ah. Dhalinyaradu waa ayo iyagu yay yihiin marka?
Waa reer Somaliland.
Marka iyagu dee awood day u leeyihiin inay waxaan qabtaan waa maxay? Isagoona waa nin dowladda ka mid ah oo baarlamaantariye.
De isagaa shaqaalaysiiyey, isagaa siifiyadooda ka qabtay, isagaa ka aqbalay oo markuu baahiyey de shaqaalo u baahan yahay way soo codsadeen, marka wuu aqbalay, shaqa u dirsaday, waa shaqadii uu u dirsaday isagu watay. Waa kan isagii lama xidhin, waxba looma yeedhin, xataa looma yeedhi karo. Maxay tahay inaadeer ma waxaynu ku wada soconnay Cabdiraxmaan aynu ku dhisaynay oo shalay toole Muuse Biixi aynu kaga cabanaynay? Muuse Biixi dulmi buu sameeyey, dadkii waxa weeye awoodda dowladnimadu ku awood sheegtay, qoyskiisa keerow keer, wiilashiisa sidan sameeyey, Somaliland buu barhgooyey. Soo waxaa maya waxaa ku dhaliilinay maanta Xasan Ogaal iyo Jaamac Gaabish dowladnimadii Somaliland intay go' ku qaadeen oo ay naxash ku rideen ayay xabaalaha maka durdurow sii wadaane. Hadda ma ku daawanaa innagoo inaadeer dadkii Cabdiraxmaan doortaya, mise innagu Cabdiraxmaan baynu doorannay, mise waxaynu doorannay Xasan Ogaal iyo Jaamac Gaabish?
Anigu gar iyo gardarraba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan kula socdaa inaadeer, si walba waan ku taageersanay.
Marka waxaad kula socotay inuu xamar nagu shoomiyaa dinaada.
Inuu idi waso xitaa, hadduu idi waso xitaa waan ku taageersanay. Hadduu xitaa idi waso anigu waan ku taageersanay. Aniga hadalkayga waa caddaan.
Warka ahaa waa adeero annaga
Aniga hadalkayga waa caddaan adeer.
Waxaan waa
Taasaa tirig waa ujeedada tirig.
Waa ku fururiya anagu ilaa rag baan anaga furinay.
Ee adiga futo laha lagu Adaa futo, adigaa futo weyn laha lagu foorriyo.
Inad ka xishoodo aryaa, inad ka xishoodo.
Absolutely.
Lagu wasaya.
Me too, me too.
Inad ka xishoodo.
Hanadayso.
Tirigay maxaa tiri markaa? Waa kula soconnaa hadduu Cabdiraxmaan iska daa qarnimada iyo waxaas, hadduu macal dadka oo dhan hadduu naaga ka dhigto waa kula soconnaa maad saa
Ha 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 ha, adeerkay wada was waxa baan leeyahay adeer gabaal gurdo safka gal naclaa boodkiya.
Wallaahi waa adkaatay, bilaahi tallaahi, wallaahi tala waa inaad tirigay dowladnimadii Soomaaliya waxaa ka yaalla waa tirigay.
Dowladeed dowladnimada aniga adeerkay bay khuseeya adeer.
Adkaantay oo fogaantay. Waay waxaan anadaas yidhaahda soo dhow.
War anigu hadal maantaasaan usoo galan dhahda thank you Fariid. Yaa waayo aragow qolbaad soo dallaacsatay soo maa mucaaradnimaad bilowda. Waa halkay kula gaadha adiga ku soco. Adaa
Anad waxaan dhegeysahanada dhegeysada inaad su'aal baa ku weydiinayaa. Adeertay baa tahay. Shalay toole waxaan ku wada soconnay innagoo isku duubanoo midaysan inaynu cadaalad darrada dalka ka jirto oo markaa aynu ka cabanaynay dowlad system, dowlad xumo, shaarkii dowladnimada oo waxa weeye dad aan shacabku aysan dooran loogu awood sheegtay, jeegaamaysan ee dalkii oo la burburinayo. Saaka innagaa taladii fadhino, Cabdiraxmaan baa fadhiya. Dadkii taageerayaashaa ee xukuumadda taageersanaa ee shalayna taageersanaa ee hiil iyo hooba ku garab taagnaa ee dhaawac iyo dhimashaba u soo maray ee mood iyo maalba la qaybsadana waynu nahay, waynu sognahay, waa iswada ognahay. Waxaynu ka cabanayna shalay, intaynu ka cabanayna waa garanayna. Saaka waa Xasan Ogaal, waa kan, waa xildhibaankeennii, Waa golaha baarlamanku fadhiyaa. Wuxuu saaka magaalada Hargeysa waxaan xataa mas-uul Somaliland soo maray oo horena uunu ku fekerin, mid dambe soo mari doonaana aanu ku fekeri doonin, oo in barnaamijyada Soomaaliya iyo elekshanadeeda iyo dastuurkeeda iyo dib u eegisteeda xafiis waaweyn oo boodhar waaweyn uu ku xardhay intuu Hargeysa ka furay, dabeetana uu yidhi waxaan kaga arrisanayaa dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya. Dhalinyaradii saaka waa laga xidhxidhay. Kacdoon dhalinyaro adigu dee reer Somalilandna oo baraha bulshada ay ku kulanto kacdoon ka sameeyey. Markii kacdoonkii laga war helay, ciidan boliisa loo diray, waa la soo xidhxidhay. Hargeysa CID da iyo saldhigga dhexaa lagu kala xidhay, sidaan warka ku hayo. Okay, xildhibaan shaqada intaa leeg ee qarandumisnimada aa geystay, hadda eegdee mashruucaa dalka u soo waaridey, xadhig la xidho iska daa, xataa intay CID-du u yeedhay su'aal kama weydiinoo ma odhan war maxaad ku keentay inaad waxaan samayso. Bal markaa inaadeer dee gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Bal dul istaagoo ma ku taageersan tahay inay waxaasoo kale waddankeenna ka dhacaan, in maanta shaarkii dowladnimada jifo gaara oo inaga mid ay xidhato, inagu samcad disho, beritooda taariikh xun inoo noqoto, laynagu idhaahdo oo layidhaaho wixii aanu idinku sheegayna 15 Soomaali weyntiin oo Xamar ku socoteen, soo maanta markhaatigeedii sooma hayno? Maxaynu kaga jawaabaynaa? Bal inaadan ku soco bal.
Mahanad baa leh.
Haa, inaad Mid yar baa iga qaylinaya.
Haa. Way tiriga waa sina tiriga ku socota taas.
Fardhown dhahanade.
Tirigay ma ka jawaabi karaysaan ilaa britole inaad irshaarka waa wada xidhannahay.
Yaa Xamse.
Cabdiraxmaan.
Xamse si, Xamse si, anigu waan kuu dhameeyey haddale.
Way Xamse, soo dhawow. Xamse waa nin reer gobolka Awdala. Dee wax ku qasbaya saaka ma jiraan. Ugaaskiisa iyo siyaasigiisu intay dastuur soo qortaan ama ka Soomaaliya soo qaataan inay Boorama iyo Saylac iyo Lughaye iyo Garbadadan iyo Geerise ka furaan, wax allaale iyo wax saaka u diidaya ma jiro, haddaysan dee ahayn qabiil baa qabiilka awood weyn. Bal soo dhawo, Xamsow.
Inaadan waan dhowahay, waayaaragow, waan dhowahay, dhammaantiinna waan idin salaamayaa.
Arrintaas aad u aragtaa, inaadan?
Inaadan horta waxaan u arkaa arrin weyn oo horta khaldan ayaan u arkaa, inkastoonan fahminba dee barnaamijkan uu Xasan Ogaal soo qaatay wuxuu yahay iyo wuxuu samaynayo, iyo hadaanay diiwaangelintii dee ahayn, diiwaangelintii Soomaaliya haddaysan ahayn. Anigu dee inaadan horta barnaamijku wuxuu yahay ma ogin, laakiinse wax ku saabsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keenista wadanka la keenay baaba ayaa khaldan sideedaba, cidii doonta ha keentee. Sida runta ahna waxaa la yidhi xildhibaankan
Maya, su-aasheeda fahan. Sideed u aragtaa ninkii mashruuca qarandumisnimada ah soo waariday, weliba qaranka mushaarka ka qaadanaya, kitaabka gacanta u saaray, xildhibaanka ahaa, in saaka lagu dhici waayey oo laamaha amniga iyo waxa weeye CID da iyo ciidamada buluusku ay awood u waayeen inay u yeedhaan oo ay xitaa su'aala ka weydiiyaan? Dee wax walba horta waxa xitaa su'aalaha laiska weydiin karaa. Dhalinyaradii masaakiinta ahaydna inta xabsiga lagu jiqsiyey in lagu xareeyey CID da iyo
Inaadeer 9 iyo 27-ka xildhibaan ee Garxajisku leeyihiin, Xasan Ogaal oo keliya madaxweynaha ogole baa la yidhi qaab.
War laga maqlo.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa.
Hadda maxaa dhacay, Xamsow? Dee muud gal haddaad ka jawaabi karin, naadir.
Dee ku socodha, dee ninbaa dee ku soco watee.
Haya, Xamse usoo galay, telefoon baa usoo galay dee.
Walla boqol loo soo galay.
Maad maqlaysaa waa?
Lama maqlayo.
Niyow, annagu baaq dheer baan diraynaa.
Wuu soo noqday, wuu
Magaca Garxaajis, magaca Garxaajis Iyo shaarka Habar Yoonis mud yar Xamso, magaca beesha Garxaajis iyo shaarka Habar Yoonis ma noqon doonaan wax wasakh inta la marmariyo beritola afar inan oo ilmaadeere ay ku macaashaan qaranka, waxa weeye ay masaariif siistaan, hadhowna taariikh xumo iyo samcad xumada annaga magacayaga iyo deegaankayaga looga tago ma noqon doonto.
Khadka waa la maqlayaa soo maaha?
Waa ka digaynaa, haddaan ka digaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa, shalay baanu lahayn Muuse Biixi shirbeeleed intaa la isugu yimaado ha laga xayuubiyo xilka oo waxa weeye dowladnimo cusub oo dambe ha la dhiso. Maantana waa ku celinaa, waxaan leenahay hadduu Cabdiraxmaan shaarka ilmaadeeradii u xidhay oo uu yidhi qaranka masaariif siista, haddaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, waxaan leenahay intaad shirweyne isugu timaadaan aayaha qaranka dowlad cusub dib ha loo dhiso. Waa ugu celinayna. Shalayna intaasun baanu lahayn, maantana intaasaan odhanay. Hadday shalay nala wanaagsanayd, maantana lama fool xumaanayso. Hadday shalay nala wanaagsanayd Muuse Biixin shirweyne loogu yimaado oo maamuuska xayuubin lagu sameeyo oo aanu lahayn agaas oo ay noo muuqdeen wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aanu midna reer Samatar ahayn, midna Xuseen Abukar ahayn, haddaanu shalay toole ummadda u sheegayna aanu lahayn waa Habar Awal, maantana kuwan baanu leenahay shacabku waa Muuse, waa Abukar Looge. Waan u sheegaynaa Xasoogalle waa Abukar Looge, Jaamac Gaabishna waa Abukar Looge, Xarir Dhakabuurka la sheegayna waa Abukar Looge, waxa meesha joogaana waa Abukar Looge, waxa masaariifta qaran ka shaqaystaa waa Abukar Looge. Waa cod dheer baan ugu sheegaynaa shirweynihii shalay Muuse Biixi aan lahayn kaga qaada xilka hadduu dowladnimada iyo haykalkii dowladnimo la lumay, maantana inaan shacabka ugu nidhaahno, aanu ku nidhaahno shirbeelaad isugu yimaada oo ka xayuubiya xilka hadduu noqday dowladnimadii iyo sharaftii aanu u dhiibnay, hadday noqotay wax koox gaara loogu adeegiyo jifo gaara loogu adeego, annaga magacayaga kuma wasakaynaysaan, magacayaga kuma wasakaynaysaan. Wallaahi baydaa kuma wasakhayn. Haddaanu shalay buuraha fuullay, haddaanu shalay nasabadda ka baxnay, haddaanu shalay gidaar walba indhala'aan la jiidhnay, hadday waxaasoo dhan doqonnimo ahayd, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaydaan maantana ku wasakhaynayn shaarkayga oo idaan intaad Abakor loogow intaad iska daa Garxaajis iyo Habar Yoonis iska daa oo Ismaaciil Care iska daa oo Cabdalle Ismaaciil iska daa oo Muuse Cabdalle iska daa oo Abakor looga intaad u kala qabyaaladayso Cali Abakorna aad urursatay, labadii kalena aad cidlo kaga dhaqaaqday, wallaahi baanaa kugu taageerin. Oo haddaanu macal kugu taageeri lahayn, inaanaa kugu taageerin intaad qarankii lagu dhibay intaad masaariif siisato ilmaadarrada aad taa masaariif siista oo deetana aad Xalana iyo Xamar aad kala degto, wallaahi baanaa kugu taageerin oo bilaahi kugu taageerin oo tallaahi kugu taageerin. Qofka kugu taageerana waa dayuus, dayuus dhalay oo aan ilma xalaal ahayn. Anaa hadda kuu sheegayna, ilma xalaal maaha qofkii shalay Muuse Biixi oo qaranka u dagaalamaya oo xabadda ridaya oo aan lugaha iyo gacmahaba intaanu qabannay oo xiniyaha u qabannay aan waxa weeye aanu nidhi isla harti baanu nahay, aan u soo raacnay, itaalkiisu halku dhigayna ninkii raggaa intuu dagaalamay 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 aanu dhabar ka jebinay, waxa weeye aanu waxa weeye Hargeysana waxa weeye aanu waxa weeye ka samaynay waxa weeye wixii loogaa Caddi Gudow Malmaluuqi, Burco iyo Buurta Gacan Libaaxna wixii loogaa ka samaynay, Ceerigaabo iyo Berbera wixii aan ka samaynay la ogaa. Wallaahi baanaan maanta kugu daawanaynin inaad sumcadda reerkayaga aad masaariif u siiso afar inan oo Cali Abukara. Kaa dhegaysan mayno wallaahi. Ee waxaa annagaa hadda sheegayno leh waar shirbeelada ha laysugu yimaado, ummaddu aayadeeda ka tashato. Dowladnimadii Somaliland masaariif baa la siistay, masaariif bay siisteen Abakor looga dowladnimadii Somaliland. Ninkii jecelaayow iyo ninkii necbaayow, Somaliland ka simar. Anaa hadda kuu sheegayna, wallaahi annaga kuu sheegayna. Waa dilaalkii ugu weynaaya Hargeysa dhex fadhiya, waa ka waa Xasoogaal, waa in adeerkii Ruma, waa ka ugu weyn, dilaalka ugu weyna Xalana u dhex fadhiyaana waa ka cawaranaya Jaamac Gaabush la yidhaahdo. Maalina Mareexaan baa Qadar lagula shiraayo la yidhaahaa Somaliland baanu keenayna. Maalinna waxa weeye Kenya lagula shiraa, waxa weeye G21 kiina nalagu eedayn jiraanu qarin jirnay. Maalinna waxa weeye Etoobiya dhuumasho lagu tagaa. Maalinna waxa weeye adeer gacali waxaa la keenayaa hay'ado waxa weeye elekshanada Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo dastuurkeeda ka hadlaya ayaa halkan la keenaya. Waata shacabkiina waa kaa, waxa weeye waa mukhallaska ugu weyn e visa ninka ka dambeeya ee waxa weeye dilaala ee waxa weeye percentageka ugu badan qaataa waa Jaamac Gaabush Waa Cabdiraxmaan in adeerkii ruma. Odaygii miyuu seexday? Miyuu lumay? Miyuu aakhiraystay? Miyuu talo mise maba joogaba? Mooyi Ceerigaabana waxaa la siiyey maanta. Ku soco, ku soco.
Inaadeer, adiga horta qalbaddaa iska kaa jaban, ma garat? Inaadeer, 100 jeer baan ku uri, waxaan ku uri waxaynu inagu adigu aad adigu doonaysa gaar baa loo dhammaynayaa, laakiin de madaxweynaha faraha ka qaatay iyo dadkiisii reerkaad dedafaynaysa caahaysa 24/7, reerkan Abakar loogaad hadal hayso, wax alaali waxay kaa cuneen iyo waxay dadka ka badsadeen toonna ma jirto. Waa ua, ma fahantay? Ua baad halkan lasoo fadhiisatay. Markuu shalay too Mutabixi uu reerkiisa faylka gelinayay, iska daa reer Samatare, markuu Sacad Musoo dhan iyo Habar Awal oo dhan uu xilalka u dhiibayay, xataa qaarkood ilaa hadda ay meel walba fadhiyaan, waa adigii la shaqaysanaya, la cunayay. Maanta hadduu nin adeerka uu dee kursiga qabtay, maaha inuu reerkoodii dhan soo xareeyey. Hadduu reerkooda soo xareeyeyna, dee kii horeba reerkooda wuu soo xareynayay. Adigu marka balaayadan ku haysata, dhibtan ku haysata, waa maxay ummadda kaasoo dhex saarta? Inaad aniga in adeer tahay oo gabadh Muumin Cismaana, adiguna nin Xirs Cismaana baad ayaa ku qabanaya. Waxaan ku leeyahay inaad Abukar Loogay iyo maxaa la idhahdaa iyo Muse Cabdalle waa raggii wadankan usoo dhintay ee waxaan ku uri mujaahidiinta ugu faraha badan ay kaga dhinteen. Qurus xataa weli ma dhadhawa baan ku leeyahay, ma dhadhawa. Waxaas waa wax yar. Hadday magaalada dhan cunaan iyo hadday wadanka dhan cunaan iyo hadday waxba cunaan, annaga raalli uga ah. Adigu wax laaliya waxaad maanta aad uga daba qaylisaa sida dacawga, walaal, meesha ma taalo. Wax la cunayaaba iska yar, meesha waxba yaalaane, meel waxba loogu yimiba waa meel lasii rartay oo la rafacay oo lagugu duldumiyey. Way kugu duntay inaadeer, tani way kugu duntay. Dib buu u dhisayaa. 91-kii buu kasoo bilaabay shalay, 91-kiina isagaa, maxaa la idhahdaa, 88-kiina isagaa tan soo celiyey oo soo dhiciyey. Maantana 91-kii halkii la burburiyey buu kasoo bilaabay. Inaadeer, Ilaahay intaad ka baqato, iska daa qayladan iyo buuqan, ha isku furin, adiguna ha isceebayn. Kolle waad isceebaynaysaa, tolkaabaad iska dhex saaraysaa. Abakor loogan walaal la'aantood ma noolaan karnee. Walaal, waxaan ku leeyahay reerka dhulka dhig oo nabadgeli oo daa. Inaadeer, ummaddan ha iska soo dhex saarin, ummaddan ha iska soo dhex saarin. Haddaad leedahay dowlad baynu dhisaynaa oo cadaalad baynu ka shaqaynaynaa, dee xagga cadaaladda u durug oo waxaad tiraahdaa cadaaladda ha loo sinaado, dalka ha loo sinaado, taa waanu kaa qoraynaa. Laakiin reer Abakar loogaa wixiiba cunayay, maxay ta reerkoodiiba wixiiba siiyayay. Dee adigiyo dad aan ogahay meeshaasaad ka qaylqaylinaysaane. Waxa yar ee idinka haddii dee ummadda waxa ma gaadhayaan, Ilaahay kuuma qorina, mid kale Ilaahay u qoray. Haddaan adiga kuu qoray, haddii wallaahi aan midh qura qura qursa aan nala siinaynin reer Muumin, xataa waxba lama siinin. Haddaan mid nala siinaynin, habi baan ku nahay. Wuxuu in adeerka ii cunay habi baan ku nahay, waana ku faraxsanahay. Adigu ummadda ha iska soo dhex saarin in adeer. Intaasaan kugu soo gebagabeynayaa. Anigu waan ka xumay inaad halkan ka qayliso. Horena waan kugu sheegay. Horena waan kugu sheegay si gaar iyo Si goor baan kugu sheegay inaad
Waayo hal inaad su'aal baan ku weydiinay. Waayo, hal su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Waxaan ku weydiinaya inaadeer, Muuse Cabdalle waa tolkan, waa run. Dee waxay cunayeenna qaranka baynu dee u dhiibnay oo aynu ku aaminay oo dee marka hore way xisaab maynaa sidan. Hadda anigu nin Muuse Cabdalle wax ka doonayna miyi, waxa kama doonaya Muuse Cabdalle. Su'aal baan ku weydiinayaa: ma waxaad inaadeer raalli ku tahay oo aad ku qanacsan tahay in dowladnimadii Somaliland samcaddeedii iyo karaamadeedii iyo 40-kii sane ee halkaa laynaga caayaye Somaliland oo dhan inagu lahayd Garxajis waa huwan, Soomaali weyn iyo waa keero waa keer laynagu shaambadaynayey, ma waxaad doonaysaa saddex inanoo cire inaadeeradii intay qarankii dhammaa ee loo dhiibay maanta masaariif siisteen oo qaarna Xamar ay dilaalin uga yihiin, qaarna Hargeysa dilaalin ka yihiin, oo xildhibaanadii qaranka u dhaartay kitaabka gacanta saaray? Maanta waa kan, waa xildhibaan Xasoogaal, kitaab buu gacanta saaray. Isagoo kitaab gacanta saarayba buurta Gaclibax nagula jiray, waxbadda nagula ridayay ciidanka. Hadda waa wallaahi isagoo kitaab gacanta saaray oo xildhibaan qarana ayuu buurta Gacanlibaax nagula jiray, mise waxbadda nala riday, oo ciidankii qaranka ee dalkan iyo dadkan difaacayay buu xabadda ku riday. Mushaarkana waxa weeye $10,000 buu qaadanayay. Ma waxaad ina adeer raalli ku tahay oo aad ku qanacsan tahay oo aad Muuse Cabdalle iyo Abubakar Looga aad ku taageeraysaa? Dee waxay cunayaan inuu kama xunin. Waxa hadday wax cuni karayaan ka cunaa, qayrkoodna waa ka cunaya, kuwa ka dambeeyana waa cuni doonaa, kuwii ka horreeya waa cuni doonaa. Nin walba wixii Alla u qoray buu cunayaaye. Ma waxaynu daawannaa Iyadoo qarannimadii Somaliland intoo go' lagu riday oo naxash la saaray xabaalaha maka durduro lagu sii wado, ma taasi ku daawanaa inaad Muuse Cabdalle iyo reerka sheegayso?
Okay, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa horta wax la cunay baaba iska yarsa, waxba meesha ma oolin. Meel wax yaalaan baa wax laga cunaa, meelaan waxba oolin oo baaba baa loo yimi. Dal baa la dhisayaa, waxbaa la isu keenkeenayaa. Nimankan meelay wax ka bilaabanay zero bay kasoo bilaabeen. Hadday wax ka cunaanna dee qof shaqeeyey kolleyba midunbaa cuni lahaa, soomaa? Qofka shaqaynaya hadduu wax cunayo taa lamaba diidana. Sanad ba iminka sanad xataa ma dhamma, weli muu gaadhin xataa wuxuu qabtay iyo muu inoo sheegin khudbad sanadeedkiisa, weli muu akhriyay madaxweynuhu wixii uu qabtay iyo wixii ka xumaaday. Hadda iyo kow adigu waxbaa la cunay baad leedahay. Adigu halkaad ku aragtay, halkee lagu sheegay, xagaad ku aragtay meesha lagu soo cadeeyey inuu waxaa cunay? So in la sameeyo somaha odhad dadka dabagalo, qof walba wixii uu cunay kuwii horena kasoo reeba. Adduunyadii laga dhistay iyo wixii laga samaystay qarankan laga dhacay, ilaa hadda qaar baa dhacaya cashuurtii, xataa maraakiibtii aan xataa weligood waxba bixin baa taagan iyo ganacsatadii aan weligood xataa cashuurta bixin. Marka wax $1,000 iyo 2,000 oo qof cunay, dee kaasi kolleyba qofna dee u malayn maayo inuu og yahay waxaas hoos hoosta ah, laakiin waxaas saraa muuqda oo in hadda inagu indheheena ku aragno ma jirto walaal oo laleeyahay waxaasaa la xaday. Adigu haddaad caddayn hayso dee waad soo dhigaysaa, waa inaad soo dhigtaa, tidhahdaa qofkaas waxaasuu
Bal qoraalka halkan saar, maya, dhegeyso, qoraalka halkan saaran bal akhri.
Kumana raacsan anigu Qof qalad samey, anigu qof qalad uguma sidiiqsanay,
Faatax.
Ay
Maya, qoraalka halka eeg, qoraalka halkan ii saara akhriyo inaadan mafaataxa ku qoran bal.
laakiin waxaa
Waryaa qoraal lahaan, bal hadalkayso waryaa, shaqan ku jira, hadalkay soo hordhigo bilaa qoraale may maqlaysa aniga?
Oo soo dhegeyso Inaadan oo soo dhegeyso inaadan.
Waxaan doonaya weydiiyo.
Laba ereyoo dantaada unbaa kuu sheegaya hadalkan adeer soo hordhig, shaqan ku yara jiraa.
Ku soco.
Waayo aniga waxaan weydiinaya su'aal. Marka xildhibaan la xidhayo, wadada loo maro ma taqaanaa?
Wadada loo maro, walaal.
Miyay dowladda awood u leedahay in xildhibaan meel iska jooga la xidho?
Haa.
Awood ma laha haddaanu maxaa dhahay dembi weyn oo faraha.
Walaal Anaa waan ku caddaynayaaba.
Okay, waxaan doonaya inaan kuu sheego, marka xildhibaanka la xidhayo waxaa la maraa System baa la maraa.
Maxaa la sameeyaa?
Waa in marka hore xasanada laga qaado, waa in baarlamaanku shiro, waa in marka xasanada laga qaado deetana kadib la xidho, deetana sharcigii la mariyo markaas. Miyay wax baarlamaan oo kale jirin?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Maya, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay toole kii yaraa ee golaha deegaanka ee Hargeysa, kii yaraa Sacad Muuse, magaciisa soo qora. Waar kii yaraa Sacad Muuse magaciisa soo qora, xildhibaanka ahaa ee shalay la xidhay, maalintii dhigto la xidhay, magaciisa muxuu ahaa ee Cabdikariin Axmed uu soo daynayay? Magaciisa bal soo qora.
Haa, waan garanaya.
Balaag miyuu ahaa magaciisa?
Muxuu sameeyey?
Golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu waa kala nooc, dee la soco.
Muxuu sameeyey?
Ma garan, waa la xidhi karaa buuri. Bar magaciisa soo qora Sacad Muuse, magaciisa muxuu ahaa kii yaraa ee la xidhay maalintii dhigto ee xildhibaanka ahaa?
Eeg horta, eeg, waayo aniga waxaan doonayna marka hore inaan ogaano. Yes, statementiga meesha ku qoran iyo sawirka iyo waxaba anigu waan arkay, laakiin qof bini aadan horta wuu isu keeni karaa qoraalkan iyo waxaan uu samayn karaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Inankii horta arrinkan ogaa markii koobaad soo dhigay Twitterka soo dhigay iyo qaabkii loo gudbiyey dowladda loogu sheegay, dee waxay hayeen wax transparent ah in la xidho dadkii oo ajnabi ku jiro, caddaan ku jiro ayaan ku hubay.
Jamaal, Jamaal.
Marka eg, inay dadku dowladda ogaato, dowladdu wax ka qabatana waa okay. Haddii dadweynuhu wax ogaadana, dadweynuhu inay dowladooda u gudbiyaan dee waa wax macquul oo magaraasa meesha yaal. Adigu imika ma odhan kartid maxay dadweynuhu u ogaadeen inay dowladda ugu sheegeen, waayo dadweynuhu, dowladdu ma shaqayn karto waxaanay dadweynuhu soo gudbin. Marka waxaan dadweynihiiba ogaaday oo loo soo gudbiyey dowladdii, dowladdiina tallaabay ka qaaday. Marka adigu maxaa markaa dowladdii aad ku haysataa?
Inaadan waxa ku haystaa waxa weeye, eeg, waa inaad doodada fahantaa. Horta waxa ku haystaa kuu sheegaya. Waxaan ku idhi xildhibaan Xasan Ogaal baa hay'adda ugu sarreeya oo wakiil ka ahaa oo waddanka keenay. Waxa weeye waa ninka mashruucan watay. Anigu waxaan ku idhi, war haddaad leedahay xildhibaan lama xidhi karo ilaa xasaanadda laga qaado oo maxkamaddu waaran loo soo jaro oo golaha wakiiladu ay gacantaagu sameeyaan in xasaanadda laga
Haddii dembi lagu qabto, haddii dembi lagu qabto.
Dhegeyso maya, dhegeyso, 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 dhegeyso. Shalay toole Muuse Biixi markuu talada hayay, xildhibaankii ugu horreeyey xidhay wuxuu ahaa ninkii loo jeeday xildhibaan Dhakool, xildhibaan golaha wakiilada abu. Ninkii ugu horreeyey xabsiga dhigay, xasaanadna kama qaadin, xilna kama qaadin, cid kalena kuma samaynin. Kii labaadee la xidhana Maxamed Yuusuf Abiib buu ahaayo, garoonka Hargeysa isagoo diyaaradda ka degay intaa la katiniideeyo, indhaha laga bacal madow loo geliyey baa madheero toos loogu riday. Maantana waxa weeye waxaad igu tidhaahdaa inaad yar war sharci ma jira, waxaad igu tidhaahdaa War ninkayna adeerkii baa waddanka haysto oo daas way aan loo xidhi karin, loogu yeedhi karin, su'aal laga weydii karin, mashaqada inta laga uu dalka usoo waaridana aan waxba looga weydiin karin. Inaad artaa igu dheh, waa iska caadi, way soo faahsanay, Soomaali baynu nahay.
Anigu saa ka odhan maayo, anigu saa ka odhan maayo. Anigu waxaan ka odhanayaa labadii hore xildhibaane la xiray, Dhakool iyo Abiiba, sifa khaldan baa lagu xiray. Markii lasoo dayanayeyna sifa khaldan baa lagu soo daayay, waayo haddii uu dembi galay in dembigii lagu caddeeyaa baa ahayn labada ninba, labada xildhibaanna. Abiibna waxaaba la geeyeyba kiiskiisa dee baarlamanka la geeyo, baarlamanka diiday oo yidhi annagu maxkamad ka qaadi mayno. Marka mushkiladda jirta waxa weeyaan dembi uu madaxweynihii hore galay inaad tidhaahdo madaxweynahan ceerana ha galo, dee waa laga qurxinaya. Haddii xildhibaan la xirayo, baarlamanka maxaa dhahay qolada leera xeer ilaalinta ayaa dembiga.